Gacmaha dhammaan geyigay wada leeyihiin, diintay isku gargaarsadaan, gabbood bay isu yihiin, yuutiyubadu gaar bay isu leeyihiin, guddoon wacan baa dhex yaal, kalgacalaan gaboobiyo guddooba salaam baxnimo gacmuhu ay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa asxaabta ku xidhan channelka Farduus Tansaani. Waxaan kaloo aan u mahad celinaya asxaabta cusub, asxaabtii hore. Waxaan leeyahay please subscribe, like iyo commentigu waa xaggiina, cidina idiin sheegi mayo. Caawa waxa weeyaan waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaaynu ka hadli doonaa insha Allah biidnillaah wiilal muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa, muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa Muqdisho, magaalo madaxda Soomaaliya. Waxaa maanta markii ay sidhaadeen dalkoodii hooyo usoo laabo Somaliland ahaa ayaa xabsi la xidhay ayaan maqlay. Markaas waana asxaab aan isku dhaweyn runtii. Waxa weeyaan Maxamed Wardi, Qamar Suugaani, waa Jamaal Cabdalle, Cabdalle Jamaal iyo Caydaruus Khaalid oo kamaramaankoodii ahaa. Dhammaantood waxaa loo taxaabay xabsiga. Markaas waxaaynu inta aynan inagu odhaahdeyna amaba aynan waxyaabaha inala gudboon aynan ka hadlin, waxaan aad u rabaa in aan xaqiijino Qamar Suugaani iyo asxaabta qofkii u dambeeyey ay wada hadleen oo ka agdhowaa, inaynu idinkiiyo aniguba aynu wareysano inta aynan seeflabood noqon, inaynu iska xaqiijino oo aynu hubsano xadhigaasi run ma yahay mise waa hadalkii social mediaha. Waxaan garaaci doonaa hadduu inaga qabto, inkastoo iska xilli dambe tahay, wiilaan eedow ahay, Qamar Suugaani saaxiibkii kana agdhowaa, runtii wada shaqayna ay ka dhaxayso, Mawliid Maxamuud Axmed Cali. Marka hadduu inaga qabto weeyaan, hadduu inaga qaban waayana waa nasiib. Waxaan u diray message, hadday suuragal tahay ma kula hadli karaa? Bal waynu eegi insha Allah Mawliid waxa uu inagu soo warceliyo. Marka anigu runtii waxaan mar kale ayaabaanu wacaynaa insha Allah. Wayna lagu adkeeyey koolkii. Marka insha Allah waynu iska wadan doonaa barnaamijkeena, barnaamijkeenaynu wadan doonaa haddii Alla ka dhigo, suuragal hadday tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Eedda iska waran? Waxaan lambarkan aada usoo yaro garaacay, malaa mashquul baad ahayd. Waxaan hor fadhiyaa waa kamaradii. Waxaan jeclaa inaad warbixin yar oo kooban inaga siiso xidhitaanka Qamar Suugaani. Qofka u dambeeyey dhalinyaro la hadlayana waad ahayd, waana dhalinyarada ka agdhowna waa tahay. Bal Xadhigiisu inuu run yahay iyo information yar haddii aad naga siiso warbixin.
Calaykum asalaam. Waana salaamaya dhammaan ummadda Soomaalida, ku salaamaysa dheerka daawanaysa.
Saxa, way ku maqlayaan eedda, waanay kaa qaadayaan insha Allah.
Salaam kabacdi, waxaa jirta markii horeyso Hargeysa uu ka tegey fanaanku, waxaa laga soo dalbaday Garowga aroos ah. Arooskii buu ka qayb galay. Adigu deetana ha ka qayb galay ma xume, haddana aroos kale Muqdishoa laga soo dalbaday isagoo Garowga jooga isla habeenkii. Arooskii Muqdishona dee wuxuu sugan kasoo gaadhsiiyo tag uu tegey. Adigu magaalo fankiisa laga jecel yahay oo dee population badan iyada dee fankiisa lafdhabar u ah ayaa joogtay. Dadkii aroosyadiiba dalabkiiba kusoo batay aroosyadii Muqdisho. Sidii buuba ayuu qorshihiisii ahaa inuu iska soo noqdo, uu ku nagaaday magaaladiina uu iskaga yar joogay. Kadibna dadka halkaa joogay dee reer Muqdisho uu la qaatay waktiga Xamar dadka ku nool. Adigu show buu deetana uu iclaansaday inuu dhaco. Aduu tiraba saddex jeer buu ka baaqday. Markuu ka baaqday, markii afraad uu dhacay. Markuu dhaco dhowr cisho kabacdina uu hawshiisa kasoo dhamaystay, uu soo baxay. Wuxuu kusoo noqday isla bartii Garowe uu ka tegey. Kadibna bartaasoo kasoo bilaabay safar dhuleed uu ku maray, uu ku imanayo Somaliland iyo magaaladiisii Hargeysa, caasimadii. Kadib isagoo maraya magaalada magaala madaxeedka gobolka Saaxila Berbera ayaa la xiday. Isagiyo kamaramaaniyeyna la socday kaloo isla asxaabtiisii youtubera uuna. Adu markaa kabacdi markii la xidhay taakay ahayd markii caawa fiidkii hore ilaayo 6dii ilaa 7dii meelaha fiidnimo ayaa loo soo wareejiyey Hargeysa jeelka ku yaala. Deetana saasuu ku xidhan yahay. Dhawaana fanaan dee magaalo kale un tegay oo dee iibadiisii fanka unu tegay, mana aha umaan manaanu ahayn qof siyaasadda dhex galo oo siyaasadda ku dhex jira, siyaasadda dee qaar midna raacsan midna diidan, labada midnaba mu ahayn. Dad nin iskaaf gaaban buu ahaayon hawlahaaba aan gelin, fankiisa ku mashquulsanaa iyo hawlihiisa kale u gaarka ah. Sidaasuu markaa ku xidhan yahay oo warkaas ayaa la hubaa oo xaqiiqa ah.
Sax eedda, aada iyo aad baad u mahadsan tahay warbixinta aadna siisay. Bal eedda, wixii kale aad ku dari karto mid iyo laba.
Waxaa kaloo dee ku darayaa un fanaaniintii hore amba hoboladii hore Soomaalida waa berigoo kale. Fanaaniintii hore qofku waa la ilaalin jiray, hadhicin baa la odhan jiray, hadheelin, waxbaa la siin jiray mushaahar, waxbaa hawlaa loo qaban jiray. Imiga laakiin de fanaaniintan dambe joogtaa iyagaa musiciankii lacagtii siinaya, iyagaa siinaya, maxay ahayd, kii ereyada u dhiibayay, kii lacagka u saarayay. Haddana saas ay tahay, waxa keliya wax ka faydaan waa aroosyada. Aroosyadii uu kasoo heesayo dee uu kasoo qaadanayo dee adduunka yar uu dee ku joogay magaalada. In laga ciideeyo horta maaha qofkii bini'aadanka ah, dee sharcigaana horta ka weyn qofka.
Waa run.
Madaxweyne Muuse Soomaalida, Soomaaliya dadki waxaa aaminsan inuu Muuse Biixi dictator yahay oo dadka xirxidho, laakiin Muuse maaha xidhan, laakiin sharciga ayuu xidhan yahay.
Sax, ku soco eedo. Waxaa ka waad iska ogtihiin khadka Soomaaliya marmar buu ka baxaa hawada. Waxaan ku dari lahayn warkii horta informationkii oo dhammaystiran waxa ina siiyey halka lagu xidhay iyo sababta loo xidhay. Sida haddii aad codka wiilka maqlaysaan, insha Allah waxaan rajayn doonaa inaad maqashaan. Marka aniguna waxaan ku darsanayaa, haddii aanu qofku horta waxa afar wiil baa wada socotay oo xidhan, waxa weeyaan Cabdalle Jamaal, Caydaruus Sento, Khaalid oo kamaramaanka ahaa, Qamar Suugaaniyo hogaaminayay. Waa afartaa wiil. Marka runtii meesha ay ku xidhan yihiin waa gurigoodii, waa faamiligoodii, waa dadkoodii.
Wax dhibaataa inaanay uga imanayn waan ogahay, laakiin waxaan u sheegayaa, aan u sheegaya, horta Muuse Biixi iyo madaxweyne waxba ma xidhxidho. Dadku inta badan waxay dhahdaan Muuse Biixi baa xidha. Muuse Biixi waxba ma xidho. Waxa xidha waxa weeyaan dad kale, sharciyo iyo amniyo ayaa ka hooseeya Muuse Biixi. Markaa sharciyada iyo amniga iyo wasiirka amniga, taliyaha ciidanka booliiska, dhammaan waxaan leeyahay, haddii uu ilmuhu ama wiilku shaqo uu doontay oo uu Muqdisho ama Muqdisho ha ahaado ama Xamar ha ahaate ama Serbiya ha ahaatee, haddii uu qofku u doonto shaqo oo uu iska soo shaqaysanayo, naftiisa u shaqaysanayo, runtii sida la sheegayo aroos Puntland, markii uu arooskii Puntland yimi, haddana Xamar baa laga dalbaday aroosyo Xamara. Markii dambe wuxuu iclaansaday waxay ahayd inuu show ku qabto. Anyway, wax kastoo ay ahaataba, horta isagu siyaasad nin ku jira oo uu siyaasadaha faraha geliya waa nin aada u afgaaban. Siyaasad qof ku shaqo leh oo siyaasadaha farageliya inaanu hayn aniguba waan ogahay. Meelahana kamuu sheegin oo fiidiyoyo ma laga hayo uu ku durayo Somaliland. Waxa aan rajayn doonaa in uu xorriyaddooda ay usoo noqon doonto dhammaantood. Wiilasha waa wiilal asxaaba, isku xaafadanahay, runtii ceesh wada cunnay. Markaa waxa aan leeyahay aad iyo aad, aad iyo aad waxa aan uga xumahay xadhigooda, xadhigga lagula kacaan ka xumahay. Waxa aan aad uga xumahay in xorriyadoodii laga qaado, laakiin waxaan rajaynayaa inay iyagoo ay kusoo noqon doonaan xorriyaddooda oo ay xorriyadoodii soo dowladda usoo celin doonto. Waxaana leenahay dhammaanteen waan ka xunnahay waxaa dhacay, waan ka xunnahay xadhiggiinana, waan ka xunnahay. Ilaahayna ha idinka soo samata yeelo. Waxaan asxaabta kaga tegayaa assalaamu caleyk. Waxaan leeyahay xorriyaddooda ha loo sii daayo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan asxaabta kaga tegayaa aad baad umahadsantihiin. Like-ta, share-ta iyo comment-igu waa xaggiina. Waxaana salaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.